Maalmaha ciidka waxaan kuhi waa maalmo buklaade, waxaan kuhi beeb baan noqonayoo cid mashaxaadaanu laanahayba waa kaa.
Caawo kale waa ciid, waagaa noogu bariya ilaa waaga ilaa subaxaanu shaqaynaa. Customerkii iyo kuwa cusub ee noo soo gelayaba si fiican baanu raaligelinaa.
Yacni mararka qaar hablaha aadka iskugu sii dhowdiin oo kale alaabtii bay dhigaysaa, waxay ku leedahay WhatsAppkan kaala soo hadlaya, kuuma toli karaya xataa haddaad tiraahdo, waxay leedahay war waad tolaysaa, waad tolaysaa, iyadoo weliba kula kaftamaysa.
Markaa kolba sidaa u kala horeeyaan numberska tigidhku ayuunbaa loo kala horeeyaayo, dee kursigana loo kala fadhiistaa. Iidda iyo wan weyn iyo wan yar iyo baahiyaa gaaraa jira iyo waxaa looma eego.
Astaan inoo gooniya, aniguna waxaan ahay kabtankoogii baan ah oo wax alaal wixii khilaafada, maadaama waxa loo shaqeynaya waa shacab weeyaan. Khilaafka markuu yimaado ninka xaliyo aniga, anaa ka odaya, kabtankana waa kaa.
Iyada oo aynu ku jirno diyaargarowga iyo weliba saacadihii u dambeeyey ee habeenka Ciidulfidriga, haddaba qaar ka mid a dhallinyarada kala duwan ee ku shaqaysata xirfadda ama farsamada gacanta sida timajaraha, dawaarlaha iyo weliba goobaha loogu talagalay in lagu qurxiyo haweenka oo aanu mikrofoon kala dhex qaadnay ayaa waxay noogu jawaabeen sida tani.
Niyow, wallaahi horta maalmaha ciidka iyo maalmaha kale kulli way kala duwan yihiin, isku midna maaha. Oo maalmaha ciidda weliba 10-ka dambe Rabadaan way ka mashquul badan yihiin, way ka shaqo badan yihiin, wayna ka mashquul badan yihiin. Kulli dee cadaadiska ku soo fuulayaana dee maxaa la idhaahdaa, cadaadiska hore uu ka duwanaanaya waaya.
Inta badan ma waxaad u shaqaysaan wiilasha mise gabdhaha?
Dhammaan kulli dee dawaarlayaashu mostly yacni qayb iyagu goobo gaara unbay ku shaqeeyaan. Inta ragga u shaqaysa ama safaari ha tolaan ama khamiis ha tolaan ama wax kale ha tolaan, kulli waa VIP. Anagu badanaa waxaan u shaqaynaa hablaha. Hablahayga Soomaaliyeed meel kastay joogaanna waan salaamayaa dee.
Ma jiraan caqabaad mararka qaar aad kala kulantaan maadaama waxaad u shaqaynaysaan inta badan dumar ay u badan yihiin?
Caqabadu way iska fara badan yihiin. Caqabadahana dee waxaa ka mid ah 10-kii dambe Rabadaan, maadaama sanadka intiisa kale aad macmiil u shaqaynayso, macmiishiina dad kale ay ku soo darsoomayaan, waxay noqonaysaa caqabadda ugu weyne qofkii macmiilka ahaa adoo buuxa hadduu kuu yimaado ma jirto sabab iyo sifa aad ku celiso. Imika yacni mararka qaar hablaha aadka iskugu sii dhowdiin oo kale alaabtii bay dhigaysaa, waxay ku leedahay WhatsAppkan kaala soo hadlaya, kuuma toli karaya xataa haddaad tiraahdo, waxay leedahay war waad tolaysaa, waad tolaysaa, iyadoo weliba kula kaftamaysa. Wallaahi dee horta xirfaddan dawaarlanimadu dee yacni waxay u baahan tahay inaad in badan u samirto, oo wax maalin inta lagu bilaabo maalin lagu dhammaystiri karayana maaha, bilo koobanna maaha. Dad baa waxaad arkaysaa iyagoo le 6 bilood baan ku bartay, kan baan ku bartay. War 6 bilood waxaa lagu bartaa in la kaxeeyo bahalka, in dawaarka la kaxeeyo, in marada la jarjaro, in maxaa la idhaahdaa khibradaadu inay korodho mudday kaa qaadanaysa. Kulli dhammaanteed dee waa kuwanoo isku wada mid ma nihin, isku wada khibrad ma nihin, isku wada xilli ma nihin.
Shaqadu horta waa shaqo aanu ku raaxaysan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maalmahanna waxay kaga duwan tahay maalmaha kale, shaqadu way badan tahay oo qof walba uu xiiranaya inuu ciido, uu si qurux badan u ciido, isagoo xiiran ciido ayuu jecel yahay. Customerkii iyo kuwa cusub ee noo imanayana inaan labadaba qancino, aan si qurux badan ugu shaqayno oo ay ciidda ay si iyagoo qurux badan ay ciidaan ayaanu ugu talagalnay. Customerka iyo kuwa kaleba si fiican baan usoo dhaweynaa. Shaqooyinka maalmahana maanta 27aad ilaa 28aad ilaa aduu shanta cishee dambe way iska badan tahay. Maalinka 29aad iyo maantoo kaleo 30aana de marra waxna waanu shaqaynaa habeenii 24ka saacba. Ilaa iminka caawo kale waa ciid, waagaa noogu bariya ilaa waaga ilaa subaxaanu shaqaynaa. Customerkii iyo kuwa cusub ee noo soo gelayaba si fiican baanu raaligelinaa. Kuwii customerkii hore nagu xidhnaana dee lacagtii way ogaa inta lagu xiiro, kuwa kale cusubna kuma qaaligarayno oo waxay intii ay iyagoo si qurux badan aan ugu shaqaynay ayay markay yidhahdaan waa imse, waa intaa ayay xaqal ciidba noogu daraan. Customerkayguna iyaguna iyagoo ogaa in ciidda xaqal ciid la iskugu daro ayay iyaguna kusii daraan. Marka loo xiiro si fiican loogu xiray arkaan ayay yidhahdeen xaqal ciidkiina waa intaa. Dee bulshada Somaliland oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allah minkum wa minkum saalix acmaal.
Caqabad ma jira aad kala kulantaan badanaa dadkan aad u xiiraysaan habeenada caawa oo kale, habeenada sida xilligan oo kale, idinkoo farsamadiina iyo xirfadiina ku jira, caqabaadka aad la kulantaan bal hal iyo laba mana la wadaagi kartaa?
Wallaahi horta wax caqabadan la kulanna ma jirto. Jaamkoo nagu yara bata mooyaane, dadkoonu kala shaandhaynon odhanno kala fadhiistaanu kala yar dejino, yaro buuq yaro bata mooyaane, laakiin wax kaloo caqabadoo timaadaa ma jirto. Si fiican bay hawsha noogu kala socotaa.
Anaa soo horreeyey iyo anaa soo horreeyey waa farsamo ka caana raiislayaasha inta badan.
Kacaana waa run. Qofku markuu soo galo Qofkii kii kastamarka ninkuu ku xidhaya kastamarka u xiira ayuu odhanayaa imsaa iga horeeya, markaasuu odhanayaa laba iga horeeya amba saddex baa iga horeeya. Markaa uu sugaya oo fadhiyaya. Kuwii kale ee socotada ahaana markay soo galaan, haddii kursigu bannaanya way fadhiistaan, haddii meesha buuxdana waxa la odhaa yaro in yar yaro fadhiiso walaal, kuwa markay saa u baxaan baad soo geli doontaa insha Allah.
Magacaygu waa Shabcaan Ciise walaal, magac naanisteedana waxaa weeyaan waa Isbatoor baa halkaa ku qabo. Lamarkeyga waa kaa Isbatoor Taylor weeyaan. Waxaana inamada ku shaqaysta dawaarka, xirfadda dawaarkaanu baranay, alxamdulilah. Dhallinyarada dhammaan waxaan kuray, waxaan odhan lahaa xirfadda hala barto oo iska daaya tahriibka iyo riwaayadaha. Marka ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaalida. TV-gana aad baan u soo dhaweynaya, waana salaamayaa.
Maalmaha ciidka oo kale maxay maalmaha kale idinkaga duwan yihiin? Maalmaha ciidka iyo maalmaha kale maxay kala duwan yihiin?
No, maalmaha ciidka waxaan kuri waa maalmo buklaad dee, waxaan kuri beeb baan noqonayoo cidna shaxaadaanu la'nahayba, waa kaa.
Waxay sida ii muuqataa Kabtan Beed seeta loogadii calaamadda. Kulle intiina halkan aanu warbixinta waraysiga la yeelan doonana waxaad iskudatiin wada dariis. Calaamaddan maxay ka turjumaysaa?
Calaamaddan waxay ka turjumaysaa, waxaan kuri waxaan ahay kooxda meesha dawaarlayaasha, inamada garamada xidhan oo dhan astaan inoo gooniya. Aniguna waxaan ahay kabtankoogii baan ahay oo wax alaal wixii khilaafada, maadaama waxa loo shaqeynaya waa shacab weeyaan. Khilaafka markuu yimaado ninka xaliya waa aniga, anaa ka odaya, kabtankana waa kaa. Haa, caynkaa weeye.
Wallaahi horta ugu horreyn dee habeenka ciidda raysluu dee male macmiil iyo saaxiibtoona male, nin walbaaba dee waa lacagtiisa iyo tigidhkiisa. Markaa kolba sidaa u kala horeeyaan numberska tigidhku ayuunbaa loo kala horeeyaayo dee kursigana loo kala fadhiistaa. Iidda iyo wan weyn iyo wan yar iyo baahiyaa gaaraa jira iyo waxaa looma eego, nin walba waa helitaankii kaadhkiisa iyo wakhtigii kaga soo beegmato. Dee markaa aniguna waxaan ka mid ahaa hun dadka ilaa 25kii Rabadaan tigidhka ka goostay. Dee waqtigii ay gaadhay aduu maqrib afurkii kadib baa layla soo hadlay, afurkii kadib waan la joogay. Dee waqtigaas iminka dee ay taagantahayna waad arkaysaa saacadda oo laba qof baa iga horreeyey oo iyaga laftooduna la afurayeyba, dee Usaame la afurayey. Marka waa sidaa.
Qiimuhu muxuu kaga duwan yahay maalmaha kale caadiga loo xiirto?
Horta qiimuhu wuxuu kaga duwan yahay, horta waa maalin ciideed. Maalinka ciideedna waa de maalin gaaroo qiimo gaaroo la wadoogiyo loo wada yaqaano ayaa jira. Hadday tigidh tahay, hadday qiimo sare tahay oo dee ay inamada xiirayaa ku daraan. Markaa waa maalin gaar ah, qiimo gaara inuu yeeshana wayta waa kaa.
Farinta ugu dambaysa aad bulshada u diraysaa maxay?
Waxaan leeyahay markaad xiirataan lacagta xiirashada iyo tigidhkaba bixisaan, dee xaqal ciidkana ugu daro, duco raaciya.
Maalmaha ciidka iyo maalmahaan ciidka ahayn maxay idinku kala duwan yihiin?
Waxay noogu kala duwan yihiin, maalmaha ciidku way ka jaam badan yihiin oo dee waxay wataan cidhiidhigooda iyo mushkiladooda. Markaa dadkeenna waxaad moodaa in la ballamiyaba shantaa cisho u dambeeya, afartaa cisho u dambeeya, oo dee cidhiidhi iyo jaam iyo waqtiyada qaar dadka qaar baa kula dagaalamaya markaad tiraahdo waxaa ma helinaya ama waxaa ma samayn karayo. Marka way iska hole badan yihiin.
Caqabadaha ugu badan aad kala kulantaan xirfaddan ama farsamadan gacanta maxay tahay?
Walahi caqabadaha ugu badan ee kala kulannaa waxa weeyaan qof aad wax yar ka qaladay oo laga yaaba inuusan ku odhanin waxaa saasaa ama saasaa dee ku igu samee, oo dee ku dhibsadaba ama dhib kala kulantaba. Dee dhinac teeda kale waxay leedahay dee faa'iidana way leedahay oo fursado badan oo maanta waddanka yaallo oo dhalinyaradu ay ka faa'iidaysan karayso. Waxana waa xirfado wax kaa hadhaya maaha oo barashiisu hadba saas ugu taxalufsan ama saas tiraahdo dee wax u baro adigu dee suho xirfadaada u horumarisun bay ku xidhantay.
Maadaama way saddexda shanta cishee u dambeeya iidka aad tilmaamtay, intee leeg baad iidka kabacdi sii shaqaysaa?
Iidka kabacdi horta nin walaahi iidka kabacdi dee bishaa ka dambaysaaba way sii shaqaysaa. Iidka iyo bishaa ka dambaysaaba fursaddaa saddexda cishe iidka lafteedu way shaqaysaa, oo saddexda cishe iidka, maalinka iidka wixii ka dambeeyay lafteeda dee marra waxna sidaas maan u shaqaynaa. Saddexda cishe ilaa maalinka iidka sidaas maan u shaqaynaa. Laga yaabaa inaad maalinka iidka dee ama salaad soo tukato ood ka yara tagto ama soo yara seexato, laakiin saddexda cishaba saas maan u shaqaynaa. Wixii ka dambeeyay ma raxnaa.